5 sanaa isnaqaanay. Aabbihii ma oqon, hooyadiina ma oqon, walaaladiina ma oqon. Dad ahaan iyo jinsad ahaan nin la quuramaya, laakiin ilaa Ilaahay baa oobsaday.
Horta maalin horta ninkaas nin farxad lahu ahaa, ummadda ku faraxsaneed, bulshooyinta dhan ku faraxsaneed, magaaladu amnigu ka dhigay.
Nin oo haliyey oo qaran uu ahaa, wuxuuna ka geeriyooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maantana waxaa ka soo wareegatay one year.
30-ka Sebteembar ayay ahayd markuu Eebbe ka oofsaday dunida Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole. Shacabka Muqdisho oo aan mar mikrofon kala dhex qaaday ayaa sheegay in uu ahaa qof aad u wanaagsan, islamarkaana ay hawada u mariyeen duco, iyagoo Eebbe uga baryey in hooygiisa uu ka yeelo janno.
Oo sanad guriis ay tahay Farxaan Maxamuud Aadan, inkastoo aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis aqoon, dad ahaan isagaana qinnay. Ilaahay baana naga oobsaday. Xilligiisii ma dhaafeen laba jeer, wax kastoo oo ku dhaca ma dhaafeen. Marka waxaan naxariista Eebbe uga baryayaa. 5 sanaa isnaqaanay. Aabbihii ma oqon, hooyadiina ma oqon, walaaladiina ma oqon. Dad ahaan iyo jinsad ahaan nin la quuramaya, laakiin ilaa Ilaahay baa oobsaday. Ilaahay baa oobsaday. Alla samir, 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 samir. Waxaan ugu bareeya, waxaan ugu baaqayaa intii dhalatay iyo intii dhashay iyo intii ehelka inay sabraan si walaalkood u geeriyooday, una sabraan una duceeyaan. Annaguna u ducaynaa waa yeellaah. Farxaan wax badanaa naqaanay, waxgalmadiisa, muxuu ahaa waxqabadkiisa, wax badanaa naqaan. Soo laba xidiglahaan bartay. Sarree guutana waa lagu soo dulgaaray. Allah yaa raxma yaa raxmeen, sabr allaa laga siiyo.
Horta marka koowaad bulshaweynta Soomaaliya dhammaanteed ayaan salaamayaa. Marka labaad, haddii aan wax yar ka hadlo ama aan wax ka sheego markii uu dhintay Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto. Horta maalin horta ninkaas nin farxad lahu ahaa, ummadda ku faraxsaneed, bulshaweynta dhan ku faraxsaneed, magaaladu amnigu ka dhigay. Marka sidaa darteed waa ka xunnaa maanta inuusan nala joogin, waa ka xunnaa. Marka bulshada weynta Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariistaa soo dheheen.
Assalaamu calaykum, waa ku dhowahay dhammaan asxaabtan daawanaysa, waa ku dhowahay TV-ga Himilo. Waxaan ka xasuustaa taariikhda Farxaan Qaroole inuu ahaa nin aad u wanaagsan oo dadka iyo dhammaan magaaladana u fiicnaa iyo nin haliyeyna ahaa, wuxuuna ka dhintay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto Farxaan Qaroole, nin oo haliyey oo qaran uu ahaa, wuxuuna ka geeriyooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maantana waxaa ka soo wareegatay one year oo maanta oo kale ay ahayd taariikhda 30-ka Sebtembar 2020-kii.
Anise Axmed, Anise Xaqdhowr, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.